Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Qodobada qaybtan aan ku daadihin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo xilligani sheegay Puntland inay ku tillaabsatay horumar aad u xoogan ee xilli gudaha magaalada Garowe uu si toosa uga qayb galay xaflad xarigga looga jarayey xaafad cusub ee gudaha magaalada Garowe. Iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni inuu si cad u sheegay xilligani Soomaaliya inay soo kabsanayso, Puntlandna haatan ay hormuud u tahay Soomaaliya. Waanu dul istaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay khilaaf xoogan oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn uga dhex qarxay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya shirkii magaalada ee Kismaayo oo xilligani laga cabsi qabay in gebi ahaanba haatan uu si weyn u baaqday, iyo sidoo kale cabsi laga qabo burbur xoogan oo shirkaasi ku yimaada. Wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale rajada xilligani laga qabo shirkaasi inuu si toos halkaas uga qabsamayana kama tegi doono, waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay ku tillaabsatay horumar aad u xoogan. Seedan ayaana xilligan si weyn ugu doodaya, halkaasina si toos uga cadeeyey inay Puntland iyo sidoo kale Soomaaliyaba soo kabsanayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay Puntlandna dhan kasta inay ka doonayso xilligan inay dib u soo noqdaan qurbajoogta iyo sidoo kale dadka eeba waxsiiyey si ay qayb xoogan uga noqdaan dowladnimada, horumarka iyo sidoo kale xilligan in nabadgelyada baasaan ee ka jirta deegaanada Puntland. Seedani maroo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka loo fiiriyo, waxaa ka socday dadaal isugu jira mid dowladeed iyo mid ganacsataba. Haddaan dadaalku wada socon, dadaalku uusan dhinaca qolo walba qaybteeda ka qaadan, horumarka la rabo lama gaarayo. Dabcan waajibaad baa dowladda saaran, waajibaadna wuxuu saaran yahay dadka ganacsatada ah oo maalgelinta ku samaynaya mashaariicaha waaweyn ee sababaya dadku inay deganaansho iyo xasilooni ay dareemaan. Saaad ogtihiin, waxaan u baahannahay dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo aan rabno inay yihiin khuburo inay dalka dib ugu soo noqdaan si howlaha faraha badan ee socda ay qayb uga noqdaan. Dadkaas waxay ku noolaadeen nolol iyo habnololeed ay la qabsadeen. Waxaa ku adkaanaysa habnololeedkaas ay la qabsadeen iyaga ciyaalkooda inaan meelaan laga heli karin intay keenaan iyaguna ka shaqeeyaan. Waxyaabaha u badan oo dad badan dib u celiya halkay shaqooyinka halka u yimaadaan waxaa ka mid ah habnololeedkii. Marka waayadan dambe mashaariicda ka socota Puntland waxay sahlaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajnabi ah inay halka shaqo u joogi karaan, degi karaan iyaga iyo carruurtooda, iyagoo ka heli kara waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay halkaa ku joogi lahaayeen. Marka runtii fursaddaas laysla eegtay oo dhinacyada badan ah waxay markhaanti ka kacaysaa inuu dadku si xasilooniya ugu noolaan karo magaalooyinka noocan ah ee runtii degaanadeenna. Dal walba oo hadda dunida ka mida marka uu rabo inuu dhismo, isagu isma dhisi karo, wuxuu u baahan yahay khuburo dibadeed oo u timaada. Inta uusan marka dhismaha bilaabin mashaariicda waaweyn, wuxuu u baahan yahay meeshuu dejin lahaa. Markaad fiirisaan magaalooyinka nagu xeeran markay horumarayeen, meelaha ay ka horumareen waxaa ka mid ah degsiimooyinka ku habboon in si caalamiya dadka ugu nool dibadaha ay ugu noolaan karaan. Marka mashruucan sida loo soo bandhigay, anigu waxaan aad uga dardaarmayaa keliya marka muuqaalka la daawanaya ama lasoo bandhigaya waxaa ku taala dhir aad u fara badan, meeshoo dhan waa wada dhir, dhirtaa ha laga dhabeeyo. Muuqaalka magaalada waxaa bedeli kara waa environmentiga. Hadda waa muuqataayoo dee geedadkii timirka iyo hareeraha laamiga waan arkaya, laakiin waxaan rajaynayaa in dhirta aad loo xoojiyo. Magaalooyinkeenna waad ogtihiin waa semi desert ama waa lama degaan xigeen, laakiin dalal lama degaan ahaa baa hadda maanta dhir miiran ah. Marka keennu wax weyn uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya isxilqaan yar. Marka arrintaa dhiraynta runtii waxay iga tahay dardaaran. Waxa kaleeto wax laga sheega male oo hadda ma dhahayno waxa aad soo bandhigteen ka run sheega, maxaa yeele anu waaba soo arko guriga saas sida halkaa lagu sheegay buu u ekaa horta, oo hadda ka run sheega odhan maayo, waaba muuqdaa. Waxaa u baahannahay.
Waxaana la tilmaamaya arrinta Said Cabdullaahi Deni uu ka hadlayay xaflad lagu soo bandhigayay magaalo cusub oo la doonayay in laga hirgeliyo duleedka ee magaalada Garowe iyo sidoo kale weliba qorshayaal horumarineed. Madaxweynaha Puntland ayaana dhanka kale baaq u diray ganacsatada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kastoo eeba waxsiiyey ee kana qayb qaadan kara guud ahaanba deegaanada Puntland horumarada ka soconaya.
Siciid Deni waa musharax u taagan doorashada 2026-ka hogaanka Soomaaliya. Rajo weyn ayaana la tilmaamaya inuu xilligani ka muujinayo in doorashadaasi uu ku guuleysan karayo, sidoo kale inuu guul weyne ka sooyin karo doorashada, walow siyaasiyiin rugcadayaala si weyna dalka xilligan xilal kala duwan uga soo qabtay, qaarkoodna ee xil madaxweynenimo ee Soomaaliya kasoo qabtay xilligan ay yihiin kuwa ee sida weyn haatan doorashadaasi uga qayb qaadan doona. Dhammaan arrimahaasi ayaana xilligana noqonaya kuwa si weyn u muuqda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanayay dhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiira loolanka doorasho 2026-ka oo si weyn looga dareemayay gudaha Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayay inuu si weyn u horkacayay madaxweynaha Puntland. Maalmo kahor madaxweynaha Puntland waxa uu ku sugnaa gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Maalin kahor ayuu kusoo laabtay gudaha magaalada Garowe. Sidan ayaana la tilmaamaya inuu loolan iyo sidoo kale baadigoob xogan xilligan ugu jiro taageero xogan siduu uga heli lahaa Imaaraadka iyo sidoo kale sidii ay uga taageeri lahaayeen ee doorashada 2026-ka, waana hogaanka xilligani mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa si weyn u iftiiminaya xaaladda mucaarad iyo sidoo kale midda xilligani ka jirta dagaalka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeysay kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay talada dalka khilaaf xoogani kala dhexeeyey isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, xog hoose ayaa sheegaysa in mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya shirka magaalada Kismaayo uu si weyn u hareeyey khilaaf, iyadoona la tilmaamayo mucaaradku inay aad ugu kala aragti duwan yihiin arrimaha shirka ee mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan ugu hor yimaadeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamay inay xilligani sitaan qaar ka mid a mucaaradka, halkaa sidoo kale la tilmaamaya inay jiraan arrimo badan oo siyaasadeeda mucaaradka oo xilligani muuqata inaysan isku danahayn iyo sidoo kale inay si weyn isu gabsan yihiin. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa kala ajandaa, kuwa kala qorsha iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn ugu kala fog dhanka siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya. Waxaa si weyn la tilmaamaya inuu u muuqato kala aragtiduwanaanshaha mucaaradka iyo sidoo kale sida mucaaradku xilligan ugu kala fog yihiin xaalka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya inay tahay mid xilligani sii xoojinaysa in mucaaradku muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay kala aragtiduwanaanshahooda in si weyn loo dareemayay. Maalin kahor waxaa soo baxday in xubno ka mid a madasha samata bixinta ee mucaaradka ay fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay si weyn uga hor yimaadeen ka qaybgalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo shirka mucaaradka ee magaalada ee Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya inay taasi ku sheegeen xilligan inay tahay arrimo badan oo isku siyaasadan iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshaha mucaaradka ee gudaha xilligan shirka magaalada Kismaayo ee loo ballansan yahay 15-ka ee bishan inuu si toos uga furmo Kismaayo. Mucaaradku inay ku kala aragti duwan shirka Kismaayo waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay weliso mucaaradku inay dhanka kale si toosa la tilmaamaya inay u muuqato muddo midka kale inuu isagu doonayo loolan adag oo siyaasadeed xilligan inuu u galo dhanka iyo sidoo kale ee sidii hogaanka Soomaaliya loo wareegi lahaa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya kulamo ee si toosa gudaha magaalada Muqdisho ugu dhex maray xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya in si weyn loogala hadlay sida shirkaasi xilligan ku qabsoomi karo, aragtida mucaaradka in si weyn loo midayn karayo, sidoo kale qorshayaal kale. Xilli xubno ka mid a mucaaradku ay si weyn ugu hor yimaadeen ka qaybgelidda shirka Kismaayo, Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale ayaa haddana la tilmaamaya in Sheekh Shariif, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aad ugu adkeysanayaan inuu shirkaasi ka qayb galo madaxweyne hore Soomaaliya, sidoo kalena u arkayaan miisaan siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe xilligan wax weyn kusoo kordhin kara. Waxaa sidoo kale soo baxaysa kala aragti duwanaanshaha mucaaradku dhanka kale inay fursad weyn ka dhex rato Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya inay durba bilowday baadigoob la xiriira xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo horeyba looga bartay madaxweyne Xasan inuu heshiisyo hoose la gaarayo, sidoo kale aad inuu soo dhaweyso. Arrintani marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid uu xilligan fursad weyn siin karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale mid uu fududayn karta xilligan inuu garab ka mid ah mucaaradka la jabay iyo sidoo kale kala aragti duwanaashooda inay Villa Soomaaliya haatan muuqato inay baadigoob xogan ugu jirto la wareegidda xubno iyaga ka mid a. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa loo adkeeyey. Jubbalandna waxaa la tilmaamaya inay si weyn iskugu howleyso sidii gudaha magaaladaasi 15-ka bishani uga furmi lahaa shirka mucaaradka. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay ayaa intaba ka qaybgeli doonta shirka magaalada Kismaayo. Waxaase la tilmaamaya in shirkaasi uu noqon doono mid culays xoogan lagu saari doono dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashada xilligan ee Villa Soomaaliya garabkeedu ay gadaali ka riixayaan ay doonayaan inay noqoto doorasho xilligan si weyn mar kale madaxweyne Xasan fursad ugu siisay inuu hogaanka Soomaaliya si toosa ula wareegaya, iyadana la tilmaamaya inay ka taagan tahay kala aragti duwanaansho siyaasadeedu aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid a mucaaradku waxay si weyn u dhaliishayiin, sidoo kalena gebi ahaan bay ku hor yimaadeen guddiga doorasho ee xilligani garabka Villa Soomaaliya, kaasi oo xilligan u arkayaan inuu yahay guddi aan hufnayn, la isku raacsanayn, sidoo kalena xilligani doorasho hufan dalkan ka qaban karin. Waxay sidoo kale qaarkood ku doodayaan inaysan xilligani jirin wax la yidhahdo doorasho qof iyo cod oo xilligani dalka laga qabanayo, balse ay villadu wado inay doorashadaasi xilligani maquuniso iyo sidoo kale sida xilligan ay doonayso inay meelmar uga dhigto. Dhammaan arrimaha marka laisku soo xursho, waxaa la tilmaamaya inay rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridayso qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka.
Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya shirka magaalada Kismaayo kala aragti duwanaanshaha mucaaradku inuu dhanka kale saameyn xooggan ku yeelan karo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay mucaaradku inay xilligan yihiin kuwa naftarkooda aanan haatan lahayn hal yool oo siyaasadeed oo cad. Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, aad ayay ugu kala fogyihiin dhanka siyaasadda gudaha Soomaaliya, xitaa marka la dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxay xilligan ay doonayaan in dowladda Soomaaliya lagula dagaalamo magaalada Muqdisho, in dagaal adag oo siyaasad lagala hortago Madaxweyne Xasan ilaa heer gacanka hadal ah, halka kuwo kalena aragtidaasi taas ka duwan ay qabaan. Sidoo kale qaar ayaa qaba xilligani qaabka doorasho iyo sidoo kale guddiga doorashada in wax laga bedelo, oo sidani xilligani doorashada qof iyo codka ay noqon karto inay dalka ka dhici karto. Qaar waxay aaminsan yihiin doorashadaasi iyo sidoo kale sida xilligani villada u wajahayso inaysan sax ahayn. Waxaa la tilmaamaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyagu inay doonayaan doorasho lamida tii 22-kii dalka ka dhacday, in iyagu awood u yeeshaan dhammaanba soo xulista xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u boobaan xildhibaanada, halka sidoo kale ay muuqato in qorshahoodaasi uu yahay in xilligan sida Abdullahi Deni oo ah musharax doorasho 2026-ka ay doonayaan mar kale inay kusoo saaraan awoodda xildhibaanada labada aqal ee kasoo bixi doona Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sidii 16 ee daqiiqo loogu doortay ku dhowaad 25 xildhibaan ee ka dhacday magaalada Boosaaso, inay sidoo kale doonayso xilligani Puntland inay halkaasi ka qabato, halka Jubbalandna ay doonayso sidii Ceelwaq wixii ka dhacay oo kale inay Kismaayo ka dhacaan. Maadaama marka arrimahaasi la tilmaamaya inay ku taamayaan xilligani madaxda maamul goboleedyadaasi ee mucaaradka ahi, sidoo kale xubnaha xilligani mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho tilaabataasi ka duwan ayay qabaan, iyo sidoo kale arrintaasi xilligan inaysan saxayn. Iyagu waxay gebi ahaanba diidan yihiin doorashada qof iyo codka ee villada waddo. Waxay sidoo kale gebi ahaanba diidan yihiin doorashada xilligan xildhibaanadeeda in awoodda loo geliyo ee madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kalena ku tagrifalaan, maadaama iyagu aysan jirin maamul goboleed xilligani iyagu ay kasoo boobi karaan kuraas baarlamaan. Sidoo kale waxay ku taamayaan in kuraasta baarlamaanka soo xulideeda loo madax baneeyo odayaasha ee dhaqanka, si odayaasha dhaqanku ay u soo xulaan ee xildhibaanada ee labada aqal, iyaguna halkaasi uga heli karaan fursad weyn oy ku soo saaran karaan xildhibaano, maadaama la tilmaamaya in iyagu cabsida ay qabaan ay tahay in Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba xildhibaanada ee gobolada waqooyi iyo weliba maamulka waqooyi bari intaasiba si weyn loo filayay in Madaxweyne Xasan uu kala soo bixi kara xildhibaano aad u xoogan, halka sida Abdullahi Deni isaguna si weyn ugu taamayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu kasoo boobay xildhibaano aad u badan. Taa marka waxaa la tilmaamaya inaysan fursad siinayn siyaasiyiinta kale ee xilligan mucaaradka doonaya inay ka qayb galaan doorashada. Sidaasi maadaama ay tahay, iyagu waxay doonayaan doorasho xilligani xildhibaanadeedu ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, waana midda xilligani la tilmaamaya inay si weyn aysan wax badan isula meeldhigi doonin shirka magaalada Kismaayo. Walaac badan uu ka muuqanayo shirkaasi xilligan aragti ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan inay muuqato in si weyn haatan aysan wax badan uga soo bixi doonin. Dhanka Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya shirka magaalada Kismaayo inuu arkayso culays aad u weyn, dhaqaaqyo ay doonaysa inay shirkaasi ku fashiliso ayaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay villadu inay si weyn kulamo uga yeesheen, balse waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato 15-ka ee bishani in shirka magaalada Kismaayo uu furmi doono, iyo sidoo kale shirkaasi in si weyn looga wada hadli doono arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale xaalka dalka lagu jaangoyn doono. Kaasi ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono midka ugu dambeeya ee lagu cabiro miisaan siyaasadeed xoogana lagu saari doono ee gudaha magaalada ee anirada ee Kismaayo. Shirkaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu sida weyn ugu soo gabagaboobay isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordhay shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale weliba qorshayaasha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu kusoo baranay qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanti dambe oo xiisan.